Tankii baan ka soo qabto. Haa. Isku duwahan iyaa ka qabanaynaa. Isku duwe, waxaad magacaaga adigoo ku bilaabaya iyo waktiga aad ka soo baxdeen Badhan iyo ciyaaryahanada kula socda intaba bal nooga warbixi.
Magacaygu waa Maxamed Saan Xuseen. Waxaan ka nimid gobolka Badhan. Runtii habeen iyo maalin baan soo soconay. Sidaa la ashligeed waxaan u soo kicitinay goobka gobollada Somaliland ee furmaya 28-ka bisha tan aan ku jirno, oo runtii 2 casho meelahaas inaga xigto. Alxamdulilah, kolley sportskayga iyo dhammaan gobolkaba waa u mahad celinaya, oo ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul haddii aan la yidhi.
Ciyaaryahanada aad wadato ee u safanaya xulka gobolka Badhan tiradoodu intay tahay?
Ciyaaryahankan wataa waxa weeye laba qaybood weeye. Annaga waxaa noogu jira ciyaaraha fudud iyo ciyaaraha kubadda cagta. Ciyaaraha aan wadanaa waxa weeye ciyaartoog waxay isku noqonayaanin 35 ciyaartoog.
Laakiin maxaad ka rajaynaysaan koobkan gobollada Somaliland? Ma markii idinku horreysayba ka soo qaybgalkiinani? Maxaadse ka rajaynaysaan?
Markii noogu horreysay maaha, waa markii saddexaad mise markii afraad. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa sanadka guul haddii aan la yidhi. Runtii annagoo wax badan ka soo bedelnay gobolladii sanadadii hore sidii naga filayay anaanan ahayn, insha Allah tacaala inaanu wax badan aanu ka bedeli doono haddii aan la yidhi.
Calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi dunya wadiin. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan reer Sanaag. Waxaan ka soo imbabaxnay magaalada Ceergaabo, waxaan ku wajahnay magaalada Hargeysa, waxaan ku suganay magaalada la yidhaahdo Rucayr. Waxaan ku soconnaa koobka gobollada Somaliland oo ka bilaabmi doona 28-ka bisha, waanu ku beeganahayna 29-ka ciyaari doono. Ciyaartooygaan wataa waa xulka baasidka, ciyaaraha fudud iyo kubadda cagta. Waxaan aad ugu rajo weynahay oon aad ugu kalsoonahay inaan insha Allah guulaysan doono, wacdarab fiican oo qurux badanna garoonka ka dhigi doono. Waxaan rajaynayaa 2004-tii waxaan ahay iyadii gobolka u ciyaarayey. Macalinka wataana waa macallimiintii ugu waaweynaa, xiddigintii Somaliland ugu waaweynaa. Insha Allah 2000 iyo plus 20 waxaan rajaynayaa beriga halkudheg baa soo baxay ahaa tiimkaygu waa dhimbiil iyo waa boorash, ma no boorash. Markaa kolley dhimbiil bayn maanta nahay, dhimbiisha reerka ka fasiri doonta, no boorash na reerkaas ka fasiri doona. Marka reer Ceergaabihii 2004-tii baa maanta meesha maraya. Tiimka aan wataa waxa weeye junior 25 jir baa u weyn, waa fardo aan ku kalsoonahay xirfadooda iyo awoodooda. Bariga Afrikana aad baan u salaamaya, aad baan idin salaamaya cid kasta oo jecel horumarka Somaliland iyo horumarka ciyaaraha, wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha, agaasima waaxeedada, agaasimaha inta waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Waxaan idinku filaynaa quruxda iyo dhiirigelinta iyo awoodda aad muujiseen waqtiga oo adag coronavirus oo jira awgii in koobka gobollada Somaliland 24 gobol la isku keeno. Hadda Ilaahay baa leh. Marka labaadna wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ayaa maanta leh. Aad baan u
Safar intee leeg baad soo gashay? Saacado intee leeg buu qaatay?
Waxaan soo baxay xalayto 1:30 baan ka soo baxay magaalada Ceergaabo. Waxaan ila socday guddoomiyaha gobolka, Ilaahay mahada ka gaadhay, isuduwayaashii gobolka qaar ka mid ah. Waxaan soo socday muddo gaaraysa 12 saacadood anigoo aan daalanayn, anigoo aan dhibaataysnayn baan halka joogaa. Waxaan rajayn doonaa anigoo saa faraxsan inaan soo noqdo koobkana. Salaam.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya, waxaad ka tirsantay xulka gobolka Badhan.
Sideed u aragtaa koobkan loo qabtay gobollada Somaliland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yunis Buutaan. Waxaan ka tirsanahay xulka gobolka Baran. Insha Allah waxa weeye waxaanu jecelnahay koobka gobollada ee Somaliland ka qabsoomaya, haddii Ilaahay idmo, inaanu waxa weeye haddii Ilaahay ka dhigo dee aanu muhiimadaan u soconno waxa weeye waa guul. Gobol kastaana wuxuu jecel yahay inuu guuleysto. Annaguna waxaanu jecelnahay inaan guulsano haddii Ilaahay idmo, waanu guushayada ka mira dhalin haddii Ilaahay ka dhigo.
Maxaad fariin u diraysaan gobolka Badhan aad ka socotaan?
Gobolka Baran aan ka socdo waxaan u dirayaa dhammaan intii waxa weeye mar walba na garab taagnay, intii nagu taageertay, intii nagu raacsanay, intii isboortiga ahayd oo aanu ka nimi. Insha Allah annaga u matalna oo waxa weeye u joogna. Marka waxaan u diraynaa insha Allah waxa weeye inaanu guul u keenayno haddii Ilaahay idmo.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya iyo dareenkaaga maadaama aad ka qayb galayso koobka kubadda cagta ee gobollada Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilla Maxamed Maxamed. Dareenkaygu dee aad baan ugu faraxsanahay inaan koobka gobollada Somaliland ka qayb galo. Runtii in badan baanu sugaynay, waana markii ugu horreysay xukuumaddan imika timi ay noo qabato. Waxaanu rajaynaynaa kuna han weynahay inaanu guul ka soo hayn doono insha Allah.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya Iyo dareenkaaga.
Magacaygu waa Khaalid Axmed Xasan. Magacaygu Khaalid Axmed Xasan, anigoo ah kabtanka xulka gobolka Sanaag. Dareenkaygu aad buu fiican yahay. Insha Allah Ilaahay inuu nabad keenay, safar dhanna soo qaatay 15 saacadood kadib nabadgelyo iyo caafimaad baan ku nimi. Dareenkayguna aad buu fiican yahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah guul. TV-ga codka Bariga Afrikana aad baan u salaamayaa iyo maamulayaashooda. Dee khayr baan rajeynaa insha Allah.
Shirkadda.
Maxaad ka rajaynaysaa koobkan aad ka qayb galaysaan ee gobollada
Wara soo qaadanaa.
Insha Allah koobka waxaan ka rajeynaynaa guul. Dee Ilaahay ma maqanta, laakiin 100% insha Allah annaga waxaan rajeynaynaa maadaama champion nahay 2004 inaan 2020 insha Allah aanu qaadno. Guul baan rajeynaa insha Allah.
Maxaad fariin u diraysaa gobolkii aad ka timid ee Sanaag?
Gobolkan ka yimid waxaan u rajeynayaa, fariin u dirayaa, waxaan leenahay guul mooyaan wax kale nama maraan. Inamadiinni baan nahay, waan soo dirsateen, anna waajibkaygaan gudanayna, waxaad nagu soo akhrideen.
Iyo ducadii taageerada uga baahannahay.
Ducadii taageerana waan ka rabnaa.